Galaa ee u soo samaysay qiilka waa loo qiil raadiyey, waa loo qiil dayey, waa loo qiil dayey oo waxaa la yidhi hees bilaa musiga ayaad qaadi kartaa, hees tahriib baad qaadi kartaa, hees bilaa musiga ayaad qaadi kartaa. Adeer dee gabayaa ma tihid, gabaygaa bilaa musiga. Gabayga ayaa bilaa music oge. Heestu hadday bilaa music noqoto, heestu hadday bilaa music noqoto, waa shaah bilaa sokora ama bariis bilaa cusbaa. Share gareeya, like saara, kor u qaada. Dembiga intan la eg, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka maanta raba inay fanka kusoo biiraan ee ay heesaanow kanaa ka dhammaan la. Firi, firi, horta wuxuu inay xaaraan yihiin iyo inay xalaal yihiin maxaa u dhexeeya? Waa xaaraan baa la yidhi, waan ka toobad keenay, waan iska dhaafay. Rag baa ka tegeyba, intay iska dhaafeen Ilaahay uga gargaaray. Kani waaba ka dhammaan laayahayba, waa ka dhammaanaya munkarka, munkarkii ayuu ka dhammaan laayahay, munkarkiibuu ka dhammaan laayahay. That means siyaasad bay ahayd. Wuxuu islahaa waxbaad heli, wuxuu islahaa nolosha fanaannimada mid ka fiican oo ganacsiya ayaad samayn. Dad buu khiyaanayey, dad buu beenu sheegayey. Maalintuu bateriyada saa gacanta uga haysto hadda idiin muuqdo oo uu lahaa anigu fankii waan ka baxay, waan ka toobad keenay, maantana uu leeyahay waan soo noqday. Wareedhe, diinta Isaaqa horta waa tee? Diinta Isaaqa anigaa laga dabageeyo, garan waaye, waa garan waayey, waxba kama fahminba diinta Isaaqa. Waan ku wareeray, wallahi waan ku wareeray, iyo bilaahi iyo tallaahi waan wareeray. Caqliyadaydan yari way wareertay. Isaaq baa wareeriyey diinta Isaaqaa wareerisay. Diin noocay haystaan? Tan Yuhuudda miya? Tan Muslimka miya? Tan Budhiistaha miya? Tan Hindida miya? Waxay haystaan tan Chiniiska miya? War anigu waa garan waayey. Waan garan waayey. Sheekh Xasan maanta ku yiri, wadaadka maanta ku yiri, beenta kuu sheegay ee ku yiri iyadoo bilaa music aad heesi rab aad heesi kartaa, waa been. Wax ka jira male, wax ka jira ma jiraan. Waxa dhanba waa munkar. Inaad reebto oo aad ka tagto iyo inaad ku jirto waxba kama jiraan. Wax ka dhexeeya war ma jiraan. Maxaa ka toobad keentay adiga? Maxaa ka toobad keentay? Waa markii labaad, hal sanaba ma soo wareegine, hal sanaba kama soo wareeginba. Taas waay aan ku leeyahay towbatil qaxba waa yowmeyn, waa 2 maalmood. Towbadda qaxbada waaba 2 cishaba. Anaa hadda ku dhaha. Marka Isaaqow, bal waxaad noo sheegtaan caqliyadiinna iyo culimmadiinna idin tiri maanta ninkan fanka ku soo noqo, bal noo sheega. Ninkan magaajaa fanka kusoo celisay? Haa, gaajaa kusoo celisay. Nacladda nacladda dhashay. Xaqiiqadan kala hadla, aniga runtaa idiin sheegaa, gaajaa kusoo celisay. Diinka ma ahayn, kama ahayn, diin kama ahayn. In uu Ilaahay dartiis fanka u dhaafo kamay ahayn, heesaha isaga dhaafo oo munkarka isaga reebo Ilaahay dartii kama ahayn. Dad buu rabay inuu wax kaga qaato. Maantana waa soo dhadhawaanaya. Culimmadii baan dib ku noqdo, culimmadii baan dib ugu noqdo, walatashi baan ku noqdayo, waxay isoo yidhaahdeen waad heesi kartaa hees bilaa miisiga. Oo hees bilaa miisiga adigoo miisi ku tumaya baananba ku dhegaysan jirin oo aanan damba kaa gelin oo kula abaqoonine, maanta iyadoo bilaa miisiga war yaa kaa raba? Iyadoo bilaa miisiga yaa kaa raba? Cid kaa rabtaa ma jirtaa? Adeer, towbatilqaxba waa yowmeyne. Bahasha fiican soo wada baxa, soo wada baxa, toos soo baxa, banaanka soo istaag. Culimadan iyo waxaan ku Ilaahay subxaanahu watacaala baad u bareeday. Rabbi subxaanahu watacaala sidaa kuu khalqay ee sidaa kuu uumay ayaad u bareedhay. Xataa culimadaad ka cabsayso mise waa dembi oo dil? Dil maaha, maaha, maaha. Adigii Ilaahay bay idiin dhaxaysaa. Ilaahay baad ka baqi weyday. Markaasaad waxaad leedahay culimmadii baan talashi wada tashi kula noqdayoo waxay yidhaah culimmadaad ceebaysa bay kaga daran. Kuwa culimmada sheeganaya ee aad wada tashiga dib ugu noqotay ee kitaabka inta kuu furay ku yidhi kitaabku wuxuu leeyahay halkan sidan iyo.
Sidan wixii hore ku jirtay qalad bay ahaayeen, sababtoo ah miisi baad ku heesi jirtay, hadda bilaa miisi ku hees. Culimada ku tiri kuwaa laftirkooda shirkiga ku jiraba xaggay ka keeneen awoodda? Awooddaa xaggay ka keeneen? Ya marna kuu xalaalay hayaan, marna kuu xaaraantiminayaan, marna kuu banaynaya, marna kaa banaynaya. Waa kugu shubayaan, waa kaa shubayaan. Culimada kuwaas dee culimo diinta islaamka u saaxiiba ama taqaana maaha, waaba kuwa adigu aad ka cilmi badan tahayba, waaba kuwa adigu aad malanaya. Kitaabkaasi reer Sheekh Saxaaq buu kusoo degay. Waa kitaab reer Sheekh Saxaaq haystaan, kitaab reer Sheekh Saxaaq haystaan. Diinta Isaaq waa diinta burcayr. Anaa hadda idin le qof wax ka bedeli kartaa ma jirto. Yaa wax ka bedeli kara? Waa aragnaa, waan ku aragnaa. Soo wada bax sheek walaalkay, soo wada bax banaanka kaalay. Isu soo caddee, waxaagii tumo, waxaagii qaso. Ma tumi kartid, anaa og. Habeenkii baa ku riyotaa, adoo salaad ku jiraad baad ku waswaastaa. Maxaad yeeshaa markaad tusbiixsanayso? Waad ku fikirtaa maanta iyo maalintaad heesi jirtay, keebaa dhaqaala roon tahay, keebay nolosha kuu saxan tahay, keebaa lagu daba ordi jiray, keebaa wax lagaa weydii jiray. Waa qaadkaaga iyo qamrigaaga ku noqo. Ilaahay iimaanka kaa qaadi. Ha isxukumin meele meesha aad jeceshahay Ilaahay xaggiisa maahane, waa munkurka eh. Orod munkurkaaga aad. Waaba lagu waayeyba. Anaa kule waa lagu waayey. Sababta lagu waayey waxay tahay wax ku soo hadal qaadaad weyd, wax kula hadlaad weyd, wax ku soo joojiyaad weyd. Waxa BK ku yidhahda, "BK, welcome back, soo noqo, soo noqo, nagu soo noqo." Anigu awalba ku dhamaysan jir oo i dambaajinaysid, laakiin adigu war adaa yaqaan xagee ku ron, xagee kuu wanaagsan, masaajidka mise kalaabka? Meeshii kuu ron raacliyo. Xor baa tahay, qof xor baa tahay. Ha Hargeysa waxaaba laga ogol yahayba makhaaniidda. Ragga ragga u galmooda laga ogol yahay Hargeysa. Adigu waabad hees heestahay, heestaada isaga soo noqo. Waxba ha warwareegin, waxba darbiyada ha soo is istaagin. In adeer ku soo noqo bahasha, soo istaag, soo hees, imow kaalay. Ma ka dhammaanaysid, anaa kule ma ka dhammaanaysid. Inay tahay adduunyada iyo aakhirada, adduunyada kuu qurux badan. Anaa kuu sheegaa, ma ka dhammaan kartid, ma ka dhammaan kartid. Balse ilaa aad 70 gaarto, markaas kabacdi aad tiraahid waan ka baxay, iska soo noqo. Kaale, kaale, miisaagii bahasha ku soo bahal bilaa music wallahi cidna kaa hoos qaadin, qof kaa hoos qaadaysa male. Adoo awalba xumaay aa hees bilaa music soo qaaday, yaa ka dhegeysanay? Wallahi waa 10 qof dhegeysayin, wallahi 10 qof oo dhegeysan. Kuwaagii hore caadi ahaan baa cidi dhegeysan ba. Hees bilaa music yaa kaa hoos qaaday? Maxaad orani? Maxaad sheegi? Ku soo noqo haddaba, ku soo noqo heesta bilaa musiga, heestii musiga lahayd waar ku soo noqo. Culimadana shalay waa mahadsantihiin lahaa, munkarkii baad iga reebteen, fawaaxishadii baad iga reebteen, qamrigii baad iga reebteen, xumaantii baad iga reebteen. Haddana iska soo noqo, iska soo noqde. Maxaad la khayrataa? Maxaa adigu war dheeridaa, war isla war dheeridaa. Mar hore culamaa iga saartay, haddana culimadii baa ii fadwootay, waxay ii yidhaahdeen hees bilaa muusiga waad qaadan kartaa. Heesta tahriibkuna maxay ahayd? Heesta tahriibku maxay ahayd? Dadkan se tahriibka u socda aad ka waaninayso, waalidku way ka diideen. Hooyadii dhashay ee ixtiri 9-ka bilood uurka ku siday bay waxay yidhaahdeen, hooye kaa dhegeysan maa, waan tahriibaya. Ma adigaa foosh xun bay kaa dhegeysanayaan? Ma adigaa bilaa caqligaa bay kaa dhegeysanayaan? Ma adigaa bilaa diinkaa bay kaa dhegeysanayaan? Ma adigaa aanba lahaynba mowqifka oo mowqif go'aan qaadan karin ayay kaa dhegeysanayaan? Go'aan ma qaadan kartid.
I want to smoke.
Waxaa ku xukuma, waxa ku xukuma halkan. Qofka bini'aadankana mar haddii ay meeshan xukunto, halkan hadday xukunto, noloshiisu waa qarib. Halkana ku xukunto adiga BK, wax kaloo ku xukumaa ma jiraan. Meeshanay baashu kaa fadhidaa. Codkaaguna halkanuu ku jiraa, ama ha kuu fiicnaado ama ha kuu fiicnaade.
Ama ha kuu xumaado ama ha kuu fiicnaado, halkanay kaaga jirtaa irsaaqada, halkanay kaaga jirtaa inaad heestay kaaga jirtaa, meel kale kama soo qaban kartid. Hees soo wada bax banaanka kaalay dee. Maxaad isla qarqarinaysaa? Maxaad isla qarqarinaysaa? Waxaanse leeyahay kuwa culummada sheeganaya ee dembiga intaa la eg galay, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishooda. Heesuhu waa xaaraan, waa isku raacsannahay. Heestu waa xaaraan. Ama adigu hadda ka hees, ama iska dhaaf, ama dhegeyso ama ha dhegeysan. Qofka dhegeysatana waa qof dembi ku jira, kan qaadayna waa ku dembi ku jira, kan muusiga u tumay waa kan dembi ku jira, kan lacagta ku bixinaya waa ku jahanamo Ilaahay lacagtiisu ku cadaabayo. BKyow u soo badheedh, soo wada bax. Wallaahi wabilaahi watallaahi, one thing I know, hal midaa ogaanay: hees bilaa miisiga ayaan qaadayaa oo layga dhegaysanayaa ma jirto, dunidaba kama dhicine. Ma adaa hadda keenaya hees bilaa miisiga? Ma adig kow keeni? Ma adaa keenaya hees bilaa miisiga inaad qaado oo adigu aad qaadday hees bilaa miisiga? Yaa u qaadaysaa hees bilaa miisiga? Yaa u qaadaysaa? Bal noo sheeg, bal noo sheeg. Waa kuwii la yiri qamriga iska daaya ee tubada qaatay, iska dheeraada qamriga la yiri, ee tuba inta qaatay sudhay ee xaggaa dhigtay ee yiri waa ka dheeraan. Maanta waxaad leedahay muusig, waxaan hees waxaan qaadayaa bilaa miisiga ayaad noo sheegaysaa annaga. Culimmadiina dib aa ugu noqotay, waa kaasoo ogolaadeen, qaaday ku dheheen. Soo maa? Culimmadaasi ma aha culimo diinta Islaamka ah, ma aha, waa culimo diinta Yuhuudda. War xataa culimada diinta Yuhuudda xitaa saa maaha, ma aha. Ma kaa yeelayaan, ma kaa yeelayaan. Sheergareeya barnaamijka, like saara, kor u qaada, kor u qaada. Caqliga annaga, war annaga caqliganaga maa lagu dheelayada see camal? Ma diinta Islaamka maanta la isbarayaa oo Isaaq oo idinku dadka baraysaa, mise BK baad aad macnaha aad kitaabka Ilaahay u baabi'inaysaa ood ugu tumanaysaa? Xaaraan xaaraan, xalaal xalaal, dembi dembi. Ha, waxa aad ku jirto waa fuqs, waa shirk, ka bax. Maya, soo maaha? Dhexdabaalo maxaa meelaha warwareegeysan. Kuwa kaa dambeeya ee yaryar ee maanta maqla warkaas, berri maxay qaadanay? Maxay samaynayaan berri? Kuwa bila caqliga ee juhulada ah ee maanta dhalan doona maxay samaynayaan? Culimmadii waxaa u sheegtay maxay yihiin markaa? Ma diin bay haystaan? War waa sideedii, waa sidee? War diinta Islaamku guri idinku aad leedihiinoo markaad doontaanna gashaan, markaad doontaanna ka baxdaan maaha, ma aha. Waxaan wuxuu ka hadlayaa eega awlaa waxaa yidhi tawbatulqaxba yowmeyn, waa 2 maalmood, waa 2 maalmood. Wax ku sheeg sheegaa weydi, wax kaa hadlaa weydi, magacaagii baa weydi. Magacaaga iyo qabriga adeer mid qaado, magacaaga iyo qabriga mid qaado, magacaaga iyo cadaabu qabriga mid qaado, mid qaado. Ama cadaabu qabriga ama heesaha adeer mid qaado, labadaa mid qaado. Waa la ii fatwooday, culimmadii baan tala dib ugu noqday, culimmadii waxay ii ogolaadeen heese bilaa miisiga inaan qaaday. Ilaahay ka baqa, Ilaahay kama cabsan. Nadal yahow, nadal ku dhalay ee dameerka ah, Ilaahay kama cabsan. Araggaaga iyo diintaadu way isu egyihiin. Wallaahi saad u eg tahay bay diintaaduna u eg tahay, iyo bilaahi iyo tallaahi sidaad adigu u eg tahay bay diintaaduna u eg tahay. Waxaase la yaabanahay kuwa culummada sheeganaya ee inta waxaa daawaday aan wadaad quraata uusan ka hadlin, wadaad quraata inuusan isku dayin inuu inta soo fadhiisto uu ka hadlo. Hal wadaad iskuma dayin, because jidkani waa jid lagu banaynayo, lagu banaysanayo in dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed dhaqankooda iyo diintooda lagu ciyaaro. Wa heesaha waa la heesi jiray, waa laga bixi jiray, waa laga toobad keeni jiray, laakiin qaab waxaa yimidba nooc kale ah Oo lagu leeyahay iyadoo bilaa miisiga aan heesa. Sheeko cusub waa sheeko cusub. Sheeko cusub waaye, sheeko igu cusub waaye. Waa dhaqan xun oo ummadda Soomaaliyeed loo soo qaaday waaye. Kii heesaha ka bixi lahaa ee ka tegi lahaa waxaa loo baneeyey jid la yiraahdo jidkana xalaala. Waa heesi kartaa, bilaa miisigaa heesi kartaa. Deg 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 deg. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada. Waa la is haystaa. Qaar baa waxay soo qoraya waa xalaal. Ilaahay xalaal kuma siiyo, Ilaahay ba xalaal kuma siiyo qofku waa xalaal soo qorayo. Magacaaga ma akhraayo, laakiin Ilaahay xalaal, Ilaahay waxba kaama dheefin oo wallaahi bilaahi tallaahi. Waxna waa xalaal, waxna waa xaaraan. Ilaahay subxaanahu watacaala waa caddeeyey, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa caddeeyey. Laakiin adigu haddii aad rabto inaad saa rabto u banaysato, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Diinta Islaamku saas ma aha. Anaa hadda kuu sheegaya, diinta Islaamku saas ma aha. Diinta Islaamka waxaana waa la reebay, ka tag. Waxaan waa bannaan yihiin, ku dhaqan. Wax ka dhexeeya ma laha. Anaa hadda kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaa, kula soo hor istaagaa. Adigu bal kitaabay ku qoran tahay ka tag iyo kula joog, ka tag iyo joog, joog iyo ka tag, joog iyo ka tag, waxaan hayso, waxaan ka tag ay ku qoran tahay ii sheega. Hala ii sheego in laygala doodaan rabaa. Ma ahan ummadda Soomaaliyeed in la cawaansado, ma ahan ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed in maskaxda laga qaldo. Wax allaala iyo waxa heesa adiga hooyadaa iyo aabbaha maxay kuugu ogolaan laayihiin inaad fanaan noqoto, inaad fanaanad noqoto, inaad heesto? Hooyadaa iyo aabba, diinta Islaamka keliya, diinta Islaamka iska dhaaf, hooyadaa iyo aabbaha maxay kuugu ogolaan laayihiin? Waa discipliin xumo kow, waa akhlaaq xumo labo, waa inaad reerka ka baxdo, waa inaad qof dulliya noqoto, waa inaad aalkulista tahay. Waa marka koowaad faamiliga gudihiisa waaye. Anaa hadda kuu sheegaa, diinta Islaamka markay timaadana waa xaaraam. Anaa hadda runta kuu sheegaa, my friend, waa fanaan wax fiican ma sameeyo aa lagu dhahay. Waa fanaanad wax fiican ma samayso, wax qaldanay ku jirtaa aa lagu dhahay. Laakiin bulshadii kuu sacabatumayso, waxaa tahay qof ehelu naara oo naarta loo gelbinayo. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad hobol tahay ama aad hobolo tahay, waxaa tahay qof ehelu naara oo naarta loo gelbinayo, adduunka isagoo jooga naarta loogu sacabtumayo inuu naarta gelayaa tahay. Waan ka toobad keenaa tiri. Fiiri hadalka dhadhamiya, hadalka fiirsada. Waan ka toobad keenay fankii, baan ka toobad keenay buu ku yidhi. Maxaad uga toobad keentay? Maxaad dareemaysay? Maxaad aragtay? Maxaad dareentay markaad fanka ka toobad keenaysay? Inuu xun yahay, inuusan fiicnayn, inaad ehlu naar tahay, inaad Ilaahay kuu naxariisanin, inuu salaad kaa kaxeeyey, inaad qamri baratay, inaad hoogtay oo ba'day. Heesahaygii yaan la dhegaysanin, maad maqlin? Dadka heesahaygii dhegaysanaya waxaan ka codsanayaa inaysan heesahaygii dhegaysan. Maad maqal? Maad maqal? Maad maqlin? Sabab haddana waxaad soo guraysaa waa xalaal, haddana waxaad sheegaysaa waa xalaal, haddana waa dhiiri gelinaysaa, haddana waa u sacbee, haddana lacagaa ku siiye. Qaab cusubooba hadda keensadayba oo isagu ku xalaalaysto. Goormaad adigu waxna xalaalaysay, waxna xaaraantimaysay? Ma waadan kitaabka Ilaahay akhrin? Ma waadan axaadiistii Nabi Maxamed aadan akhrisan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aadan dhegeysan? Ma ummi baa tahay? Ma caamaa tahay? Ma waadan xalaasha iyo xaaraanta kala aqoon? Waa maxay xalaashan cusub ee BK ka bilaabatay 2024? Ii sheeg xalaashan heesaha ah ee BK 2024 ka bilaabatay maxay tahay? Noo sheegatee.
War dee bal ii sheega. Qof ii sheega ma heli karaa halka soo fula? Qof ii sheega, qof ii sheega u baahanaya. Heesuhu waa xalaal, heesuhu waa xalaal, heesuhu waa xalaal. Qof ii sheega keena, share gareeya, like saara. War bal ii keena. Keena dee. Waad is wada nabaysaan. Difaaca ku jirtaan because caamaa tihiin, caamo, because waxaa raalli ka tihiin waxaan munaafiqnimada ah, waxaan edeb darrada ah, waxaan akhlaaq darrada ah, waxaan diin xumada ah ka marqa baad raalli ka tihiin. Waxaa rabtaan in laga aamuso oo wixii rabad samayso. Taas waa aadan like kale u saaray, share kale u saaray. Hataa haddaan qabiila ku dhawoon qabiil cayo soo daadanaysaa. Ah. Waxaad raalli ka tihiin waxa ninkani maanta ku hadlay. Soomaali oo dhan raalli ka ah. Share ma leh, like ma leh. Waxaan ii sheegaa marka, hadda laga bilaabo views iyo like raadaa. Wallaahi billaahi tallaahi. TikTok waxaanba u soo gelayaa hadda wixii ka dambeeya no bishiiriba no wixii afkaygu soo qabtay inaan ka sheekeeyo, sababtoo ah Soomaalidu waxay taageerayaanba waxa xun, waxa xun bayba taageerayaan. Okay. Qof culamaa baan u baahanahay oo iga dabageeya sheekadan. Allahu akbar. Qof culamaa oo iga dabageeya ayaan u baahanahay. Ii keena. Ahay. Qof culumaa oo waxaan u baahanahay arrintan iga dabageeya. Qof Culuma oo waxaan u baahanahay arrintan iga dabageeya.
Waryaa. Arrinta maxay ahayd?
BK.
Maxaa BK kartaa?
BK wuxuu yidhi fankii baan kusoo noqday. Markaan la tashi ugu noqday culimmadii reer Hargeysa.
Haye.
Waxay ii soo ogolaadeen inaan heeso, heese bilaa miyiisiga inaan heesi karo oo aan hees tahriibana tirin karo.
Dee waa runtiis.
Yaa.
Waa runtiis. Heesta waxaa waay muusikada la diidayaa ma ogiye. Haddii aan muusig la tunaynin nimanka gabyo dembi maaha, naagaha buraaburba dembi maaha. Marka haddii uu geeraarayo oo geeraarka sameynayo oo muusig aan lahayn, wax dembiya ma laha.
Meelay ku qoran tahay waa waxaasoo dhan meelay ku qoran yihiin oo kitaabay ku qoran yihiin ma ii sheegi kartaa?
Ka raadi kutubka jaamaca.
Xadiis.
Oo dabcan waa ku qoran yihiin.
Maya, kitaab iyo xadiisaan kaa rabaa, ma ii sheegi kartaa?
Aniga
Inay heesta fiiri, inay heesta miisiga xaaraan tahay, midda bilaa miisigaana xalaal tahay, oo buraanbarku xalaal yahay, gabayguna xalaal yahay, meel ay ku qoran tahay oo kitaabka Qur-aanka ma ii sheegi kartaa ama xadiista Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam?
Amal, intee joogtaa horta? Meeshaa joogta ii sheeg amaley. Dollar ahaan waa kuu sheegi karaa, dhib malaane. Wallahi caro wax ku sheegayaa maxay aheeday tay muusikada ayaa dembi ah. Maxaa yeelay iyo geeraarka wadaadada naftooda ma aysan dhihin waa dembi, dembi waa ma aysan dhihin ee waxay dhaheen muusikada ayaa dembi ah, muusikada ayaa faqsi ah, laakiin sida kale dembi maaha. Hadduu qofka geeraaro ama gabyo ama buraanbur tiriyo, weligay ma maqlin waa dembi.
Ma fahantay? Soo dhawaada. Dacar iyo adiga yaa gar leh? Soo sheega. Ani waxaan kuu sheegayaa muusigadu inay dembi tahay. Siday wadaadadu weligood sheegi jireen saas bayd, muusigadaa dembi ah, laakiin gabay iyo geeraar iyo wax dembi ah male. Hadduu inta meel fadhiiso uu gabyo ama ammaano dalka ama gabar ammaano ama uu ammaano webiyada, badda, maaragtay, dowladda, dembi maaha. War garaaca shaashadda, shaashadda noo garaaca oo meel sare gaarsiiya. Dacar nabadii nololna waa soo galay oo war yaa be om adventa. Haye sheeko. Dacar muudaa ku jirtaa, waxba kaama maqlo.
Warba noo garqaada, noo garqaada. Aniga iyada yaa saxan? Yaa saxan? Aniga iyo Luul yaa saxan? Noo garqaada, ku socda.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maamada saxanaa la soo qoray. Yes, yes, yes. Maamadaa saxanaa la soo qoray, maamadaa saxanaa la soo qoray. Maxaa sugaysaa dee? Oradoo hoyo reerkan igu salaam.
Inaad ku badisaan kaa rabaa, inaad ku badisaan kaa rabaa, inaad ku badiso.
Qaali baa saxan. Maxamed Faarax, guulayso.
Sheergareeya bal Soomaaliyay, ilaah baan idinku dhaarshay, shaashada garaaca, shaashada garaaca, ku qaada, meel dheer gaarsiiya. Aniga iyo BK iyo Luul yaa saxan? Aniga waxaan taaganahay
Waan shaqaysanayaa, waa rune. Soo gala, soo gala.
ninkaan Dembiyow ku dhacay, dembiyaan ka baxaa uu dhahay, Ilaahay baan u toobad keenay, haddana waa ku soo noqday. Wuxuu dhahay mid bilaa musigaan heesi kartaa lay dhahay. Bal marka ninkan ma toobad keeno, toobadii buu ku socdaa, mise waa qaldan yahay oo dembigii buu ku soo noqday? Laygta saara, shaashada garaaca, shaashada ii garaaca. Shaashada garaaca, Soomaaliya. Kor u
Shaashada garaaca oo soo dhawaada. Dharkaan gata, dharka baa gadayaa, soo ma jeedid?
Kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada.
Maxaa lagaa gadaa adiga?
Aniga dhar ma rabe, dharka islaamaha maa xirana aniga marka.
Maxaa kaa gadaa? Naga daaya BK. Maxaa kaa gadaa? Cimaamad ma kaa gadaa? Cimaamadaa kugu tuurayaa, cimaamad, cimaamad.
Speed challenge-ga ka faa'iidaysta. War ha laga badiyo, ha laga badiyo, ha naloo kala badiyo. Qofkii saxan ha la sheego, ha la caddeeyo.
Saamiyo, soo dhawow.
BK wuu saxan yahay.
Habar.
BK iyo Luul ma saxan yihiin mise waa qaldan yihiin? BK iyo Luul ma saxan yihiin mise waa qaldan yihiin, Soomaaliya?
War qamaarada ila gadar, haddii kale niyo iga bax aniga saxnaan. Saaxiibo, dharaa gadooyaay. Dharka ba iga gadanaysaa mase dadka iga gadanaya waad iga leexani?